Iyadoo weli qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya ay ka jirto xaaladda ka dhalatay abaaraha, ayaa guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran waxaa lagu wareejiyey deeq isugu jirta dawo iyo raashin nafaqaysan oo ay ku wareejisay hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabta. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Deeqdan gargaarka ay la wareegeen guddiga abaaraha heer qaran ayaa ahayd mid loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollada dalka. Hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa guddiga abaaraha heer qaran usoo marisay isbitaalka Sheekh Bin Siyaad ee magaalada tan Muqdisho, taasoo ka mid ahayd gargaarka dowladda Imaaraadka Carabta la garab taagan tahay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Deeqdan ayaa isugu jirtay caano, nafaqada carruurta, daawada malaariyada, daawada shoombiyoodka, xanuun baabi'iyaal iyo kuwa gooryaanka, kuwaasoo ay baahi weyn u qabeen dadka dhibaataysan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xaaji Xuseen, oo ka mid ah guddiga abaaraha heer qaran ee la wareega deeqdan gargaarka, ayaa ugu warbixiyey warbaahinta qaranka.
Sheekh Zaayid oo daawooyinkan inoogu deeqay, ka kooban caanaha oo dadka shubmaya la siin karo, daawada malaariyada, dhowr dawo kala duwan oo sida hadda ujeegtaan ay ujeedaan ka mid ah. Marka ayagaan u mahad celinayna. Waxay kaloo inoo sheegeen dawo kale baabuur saaran tahay oo ayaguna diyaar la yihiin inay abaaraha dalka ka jira, jafaafka iyo dhibaatada Soomaaliya saamaysay inay ugu deeqi doonaan. Intaasna waanala wadaageen.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ugu talagashay lacag dhan 100 milyan si loola tacaalo dadka ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasoo ay haysato macluul aad u daran. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo deeqda lagu wareejiyey guddiga abaaraha heer qaran, ayaa ugu mahadcelisay hay-adda Bisha Cas iyo dowladda Imaaraadka Carabta sida u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa maantana aan halkan kula wareegnay hordhac daawo ah oo isugu jirta nafaqo iyo daawooyin deg deg ah oo loogu talagalay in lagu daweeyo dadka ay abaartu naafaysay ee caafimaadkooda xumaaday. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa musaacadada iyo kaalmada iyo walaalnimada iyo gurmadka degdega ah oo ay la soo gaareen dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jisaa'i siiyo.
Xaalad dadka ay saameeyeen abaaraha ayaa mid sii kordhaysa maalinta maalinta ka dambeyso, ayna dad badan ay u dhimanayaan naaraad iyo gaajo. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.